Rabbi shrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowlii. Ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaadaan leenahay, dal iyo dibid, meel kastoo caalamka aad ka joogtaan, maalin wanaagsan baan idin leeyahay. Waxaan rabaa insha Allahu tacaalaa inaan idinla wadaago wararkii u dambeeyey dalka Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo dhanka maamulka Siciid Cabdulaahi Deni oo runtii dhabarjab weyn ku dhacay kadib markii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu qaaday tallaabo yaab leh, taasoo ah inuu madaxweynaha u magacaabay Asad Jenaraal Asad Cismaan Diyaano oo runtii khabiir aad iyo aad u yaqaano arrimaha ciidamada, arrimaha amniga, ahna runtii nin howlkar ah laguna aamini karo, gacantiisina ay ku jirto, yahay aas-aasihii Puntland. Waxaad mooddaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud inuu fahmay habka, yacni muxuu ahaa, ee Siciid Cabdulaahi Deni looga gudbi karo caqabadaha uu hordhigay soomaalinimada iyo qarannimada Soomaaliyeed. Runtii madaxweynaha aad iyo aad baan maaragtay muxuu ahaa arrintaas ayada aan ugu ammaanaynaa. Asad Ismaan Diyaano waxaan leeyahay saaxiib hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay. Waxaan u rajaynayaa guul iyo gobonnimo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed tallaabada uu qaaday waa tallaabo runtii lagu farxo. Maanta magaalada Boosaaso, xogihii u dambeeyey oo aan helnay, Puntland maanta kala bar dowladda federaalka Soomaaliyeed baa ka taliso. Maxaa yeelay waagii hore waxay ahayd arrinta arrin caqabad ah. Jenaraalkana waxaan leeyahay magaalo heebaddaas, magaalada Boosaaso ee dalka Soomaaliya, waa in aysan wixii hadda ka dambeeyo ay noqotaa magaalo Soomaaliyeed, magaalo runtii hoos tagto magaalada Muqdisho, inay noqoto yacni dhul Soomaaliyeed, dakhliga meesha iyadaa ku soo xaroodana uu noqdo dakhli Soomaaliya ay leedahay hadduu Ilaahay ku idmahayo. Waxaan leeyahay jenaraalku inuu dhiso, dib u habeen ku sameeyo ciidamada BSF ta ah ee ka howlgalasada gaarka u tababaran ee jooga magaalada Boosaaso, inay insha Allahu tacaala gobollada gobolka Bari iyo gobolka Kaarkaarba yacni xaqiiqdii ay noqdaan dhul Soomaaliyeed oo aanan cadow lagu taageerin insha Allahu tacaalaa. Guuli gobonnimo ayaan leeyahay, Asad Diyaanan hambalyaan leeyahay. Ujeedka ugu weynan u soo galay ayaa waxay tahay maleeshiyaadkii koobiga xabashada ee gobolka Baay joogay ayaa diyaarad la yidhaahdo SKY la yidhaahdo oo ajansiga Star Airline ay ku jirto ayaa runtii maanta xaalad adag ka taagan in ay saaxada yacni muxuu ahaa diyaaradaha in laga saaro, kadib markii maleeshiyaadka kooxda xabashada shisheeye kalkaalka dabadhilifyada ee ku nool magaalada Baydhabo ay ku soo qaadeen ciidamo taabacsan, ay ku soo daabuleen magaalada Baledogle hadda ka hor. Ayaa runtii arrintaas ayada ah waxaa Ilaahay qadaray in beesha caalamka codsiyo aan u dirnay, warbixinno aan ka siinay, ee aan la wadaagnay shacabka deegaanka Yaaq Beriweyne barakicintoodii iyo dhibaateyntoodii, yacni in diyaaraddaas ayada ay ku soo daabushay ciidamo, laba falayd ay samaysay ciidamo koobi xabasho ah oo runtii shacab in lagu barakiciyo, Carruur in lagu laayo daraaddeedii in ciidankaas meesha ayadaa loo soo dhoobay. Sidaas daraaddeedna dowladda Maraykanka iyo dowladaha caalamkana riboodkaas aan siinay wakhti dheer kadib inay maanta soo jawaabaan, waxaan leenahay guuli gobonnimo. Diyaaraddaas runtii ka mid baan ahaa raggii riboodkaas caalamiga ah oo maaragtay ka diyaariyey xogaha ciidanka ka soo degay, gudbiyey tiradoodii, wax walbo. Rag aniga ku jiro oo reer Dooy Shabeelle ah oo runtii dadka deegaankaas u dhashay. Maanta arrintaas ayadaa runtii guul la taaban karo Ilaahay baana noo suurageliyey. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin baan leenahay. Cid allaale ciddii shacab meel deggan ay ku xadgudubtana, maadaama peace activist aan ahay, maadaama Center for Youth Mobilization and Empowerment ay u taagan tahay badbaadada shacabka deegaanada koonfur maarata Dooy Shabeelle, badbaadinta dadka danyarta ah, badbaadada shacabka, badbaadada ummadda birmageydada ah, maadaama aan nahay guddoomiyaha guud Center for Youth Mobilization and Empowerment, waxaan maanta runtii aad iyo aad ugu faraxsanahay tallaabadii lagu qaaday diyaaraddaas samaysay xadgudub flight ah, bulsho ciidamo militari ah ay ku daabushay in dad shacab ah lagu barakiciyo. Arrintaas ayadaa waxaan leeyahay afka ayaan ciidda u darnay, guuli gobonimaan u rajaynaynaa. Intaan hadlayno waxaa ka badan intaan qorayno annaga xaqiiqdii. Yah, intaan hadlayno ama intaan social media hadal aad aragtaan, waxyaabaha hoosta ka socda ka badan. Yah, maalinkii flightkaas ay diyaaraddaas marna dhuumalaysi bay ku soo qaadday, marna bareer cad bay ku soo qaadday. Weliba waxaan la xidhiirnay ninka maanta calaacalaya diyaaraddaas madaxda ka ah ee magaalada Muqdisho joogo. Waan u sheegnay, ka joog baan dhah, degniin baan siinay in diyaarad yacni muxuuha rakaab ah oo soo maaragtay shacab ay u adeegto in maanta diyaarad milatari ay isu beddesho, diyaarad maleeshiyaad beelad ay daabulayso inay maaragtay muxuu ahaa ay soo qaaddo. Arrintan waad ka shallayn doontaa baan dhahay. Annagoo saddex xubin ah oo sarsare reer Dooy Shabeelle State ah oo duufaanta Sheekh Xasan Barsane, ciidamada Dooy Shabeelle State ee fadhigoodu yahay magaalada ee maaragtay muxuu ahaa Baledogle iyo nawaaxigeedii iyo Yaaq Beri Weyne, degmada Yaaq Beri Weyne, maalinkaasaan u dignay, waan u sheegnay. Yaa kaalinta ugu weyn oo runtii arrintaas aan ka qaadannay iyo maanta guusha aan gaarnay, wax Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa noogu kaalmeeyey bay noqotay. Yaa kuwa isku daya inay Baraawo ciidan ay keenaanna tabtaasay u taalla. Waxaan digniin u diraynaa, anoo ku hadlaaya magaca golaha fulinta ee Dooy Shabeelle State, anigoo ku hadlaaya dadka deegaanadaas Dooy Shabeelle ku nool, anoo ku hadlaayo magaca shacabka Soomaaliyeed deegaanadaas ku dhaqan, anoo ku hadlaayo magaca bulshada rayidka ah, waxaan digniin u diraynaa mar labaad iyo mar saddexaad, digniin aan u diraynaa oo kama dambays ah dadka diyaaradaha brifatka shirkadaha leh: ka digtoonaada inaad samaysaan flightyo ama duulimaadyo oo illegal ah aad ku samaysaan gobolka Dooy Shabeelle State, gobollada Dooy Shabeelle State aad ku samaysaan. Wallaahi waad ka qoomeynaysaan oo bilaahi ma u soo kabsan doontaan. Dib u fiiriya reportyada Dooy Shabeelle State pageka, midka United Nationka toos kugu xidhan ee UNHCR, United Nation High Commission for Refugee, midka yacni UN UNPOS ku xidhan, dhammaantooda dib u fiiriya. Waxaan idin leenahay, waan idin digaynaa, haddaad diyaarad dambe oo qof private ah ama shirkad private ay leedahay isku daydo in maleeshiyaadka koobiga xabashada shisheeye kalkaalku ay soo geliyaan deegaannada ay Dooy Shabeelle State ka arrimiso, wixii ku dhaco Wixii maanta dhacay wax ka daran baad sugaysaan hadduu Ilaahay, wax ka daran baad sugaysaan. Yaa maamulkan juhallada ah ama maamulku sheegan ee yaani muxuu ah Koonfur Galbeed la magac baxay, waxaan annaka gacanta ku haynay waay. Waa waxaan annaka qoraalladaan u diyaarin jirnay, ribooyadaan u diyaarin jirnay, mashaariicdaan u diyaarin jirnay, barbowsalladaan u diyaarin jirnay. Waa wax annaka gacanteena ku maamuli jirnay bay ahayd. Maantana bannaankan ka taaganna. Ma fahamta? Waxaan leenahay deris baan nahay. Haddaad xuduuddiinna jamaacada aad soo dhaaftaan, waxaad banaysateen wixii idinku dhacay horay, wixii idinku dhacay wax la mid baa idinku dhici doona. Ciidamadeeni waxaan leeyahay ee ku sugan goobaha, ciidanka Dooy Shabeelle ee u taagan badbaadada shacabka ku dhaqan Dooy Shabeelle, waxaan leeyahay waa inaad labalaabtaan insha Allahu tacaala wixii sharci ah, shuruudo caalami ah, wixii adduunyadu ay wax ku fahamto annaka noo daaya. Wixii laakiin xabbad ah, wixii maar ah, duufaanta Sheekh Xasan Barsan, wixiiba maar ah, xabbad ah, ciidamada Dooy Shabeelle State, duufaanta Sheekh Xasan Barsan, ciidanka maamulka Dooy Shabeelle State ku sugan Qoryooley iyo kuwa Diinsoor joogo iyo kuwa Baraawo joogo oo macawisleyda ah, dhammaantiin waxaan leenahay war wixii sharciga annaka noo daaya, sharciga annaka noo daaya. May fahamta? Adduunyadu waxaa waaye waa sidii banooniga kubaddii oo kale waay. Maanta wax walbo gacantiinay ku jiraan. Rag aqoon-yahano ah oo qiimo leh ayaa Ilaahay subxaana wa taala waxa idinku daray. Waa looyaro, master degree, PhD holders ayaa hoggaanka idiin haya. Waxaan idin leenahay marka insha Allahu tacaala wixii canaasiir ah, qaab dhuumaalaysi ah, qaab seerigoysnimo ah, qaab isbaara ah deegaanada ku soo gala, idinkaa mas'uulka ah hadduu Ilaahay idmo. Dowladda Federaalka Soomaaliyeed waxaan leeyahay dowladdu waa inay nagu garab siisaa la dagaalanka koobiga xabashadu. Waxaan dowlad ahayn kuma qanacsanin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud awaamirtiisii baan u hoggaansannahay. Ma fahamta? Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leenahay Dooy Shabeelle State waa garabkaaga. Dooy Shabeelle State waa maamul dowladda federaalka Soomaaliyeed hoos tago. Waa maamul u taagan badbaadada bulshada Soomaaliyeed. Waa maamul u taagan mar walbo inuu yacnii insha Allahu tacaala dadka deegaankaas ku nool si cadaalad ah, sinaan ah ay maamulkooda ku dhistaan. Dooy Shabeelle State golo kumeelgaar bay leedahay kana kooban 33 xubnood ku kala nool dalka dibiddiisii iyo dalka gudihiisii. Dhammaantoodii habeenii maalin way is abdheedgareeyaan. Waxay joogaan gobollada ay maaragtay maleeshiyaadka ay ku soo duulaan, maleeshiyaadka horarka ah ee koobiga xabashada deegaanada ay ka soo duulaan ama ka soo duulaan tagaan ayay ku sugan yihiin. Laamahooda amnigaa, sirdoonkoodii kulli meel walbay joogaan. Waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, waxaan u baahannahay inaan qabanno shirar dib u heshiisiin ah, isu keenid bulshada deegaanadaas ku dhaqan, iyo in yacni muxuu ahaa doorasho xur iyo xalaal ah ka Dooy Shabeelle State ahaan. Waxaan leeyahay ummadda deegaanadaas ku dhaqan, maamulkiina barakaysta. Haddaad jaahil aad daba istaagto, haddaad cawaan aan weligeed maamul qabannin aad wax ka sugto, haddaad xoolo dhaqato, haddaad mugdi aad gasho, qof asagaba horay mugdi ugu jiray, qof guri yacni muxuu ahaa yah qof guri mugdi ku jiray, haddaad mugdigaa la sii gasho, wax faa'iidood gaaraysa hab yaraatee ma lahan. Deegaanadan nuur baa u soo socdo, guul baa u soo socoto. Ogaada hal arrin, ogaada hal arrin na ogaada. Yaah, maamul walboo la dhiso arrimaha noocan wuu soo maray. Waxaa ka mid ahaa Galmudug baa ka mid ahayd, Dhibaatooyin fara badan bay soo martay, laakiin shacab isku duuban, siyaasiyiin, dhallinyaro, waxgarad, culamaa'uddiin, dad hadaf le bay ahaayeen. Hadafkoodiina waa ka mira dhaliyeen. Tabtaasaan u taagannahay. Haddaan ka miri dhalin weyno Doonshabeelle State, waxaa naga beddeli doonaa carruurteennii. Carruurteennii, carruurteennii baa sii wadi doonaan. Kuweennii kuway sii dhalaan bay sii wadi doonaan hadduu Ilaahay idmo. Annaka wax naga dhexeeya maba lahan, isbahaysi baan ahayn, soo ma? Nimankan walaalaheennii ah ee Koonfur Galbeed la baxay, magacan Koonfur Galbeed annagaa u samaynay, calanka annagaan u keennay, waan u hagaajinnay. Allah u naxariisto abtigay Madoobe Nuunow, aas-aasihii South West buu ahaa, asagaa keenay, kadibna ayagaa dilay. Ma fahamta? Ayagaa dilay. Hase ahaatee, warheedhe, xabashidiinni iyo koobigiinna isaga dhex noolaada. Waxaadna deggan tihiin qiib ka mida Baydhabo iyo qiib ka mida Bakool. Markaan saas leeyahay, idinkana waad ogtihiin, soo ma? Waad qirsan tihiin. Qiib ka mida Baydhabo, qiib ka mid ah Bakool. May fahamta? Sidaas daraaddeedii isku luuqad ma nihin, af Maay kuma hadalno, Ilaahay baa nagu og, shaqo kuma lihin, Maay kuma hadalno. Digil baa nala yidhaahdaa. Dadka Digil, dadka deegaankaas Digil baa la yidhaahdaa. Af Dabaraan ku hadlaa, af hadduu Ilaahay ku garaan ku hadlaa, af Tuni baan ku hadlaa, hadduu Ilaahay ku idmahay af Biimaal baan ku hadlaa. Waxaan ku hadlaa af, yacni, ma shanta caleemood, af Geledi, af Begedi, yacni isku Ilaahayba nagamaba dhiginba. May fahamt? Wax shaqon isku leenahay haba yaraatee malaan. Waxaan sharaf darre ahayn nooma soo kordhinin. Cid walbona aragto waxaa ceeb nagu filin nin walba tuugsanaya in Digil loo maleeyo macnaa. Yaa nin walba tuugsanaayo ama megan allaay leh ama koombo wato ama dariiq taagan in loo maleeyo Digil loo maleeyo. Sharafdhac intaasaa nagu filin. Wax badan baa magaceenni iyo sharafteenni iyo karaamadeenni iyo cisigeenni aad ku soo tuugsateen, laakiin maanta waa diidnay, waa iskala qaadaynaa. May fahamta? Digil ma tuugsado, derbi ma fadhiisto, megan allaay ma dhaho, dad wax ma weyddiiyo. Hadduu Ilaahay ku idmahayo, waa dad ganacsigoodii, ilbaxnimadoodii ee xadaaradoodii iyo dhulbeereedkoodii iyo webiyadoodii iyo togogoodii aaminsan waay. Macnaha dadka noocaas waay. Laakiin malay baa layidhi hal bad, waxaa layidhi hal malay baa qurmiyo. Wayna qurmiyeen, xaqiiqdii wayna qurmiyeen, wallaahi oo bilaahi tallaahi. Waa inaan iska dhaqnaa, waa inaan iska nadiifinnaa, waa inaan waxaan oo ummaddii Soomaaliya ay noo malayso ayna leeyihiin, war waxaan tuugsanaya maxay yihiin raxanraxanta ah, war waxaa meesha taagan, war annaga ma tuugsano, shaqana kuma lihin. Soomaalina ogaataa loo baahan nin kaalmay maba dhahnaba, luuqaddeenna maba ahanba, ma nugu qasbaysaa? Yaa af Maay maba ku hadalna annaga, af Dabari iyo af Garri iyo af Tuni, dad af Jiid dadka ku soo baro, soo baro marka ugu horraysa intaa iska soo gaarna. Yaa waa wadnay, waa wadnay, waa dhignay waxaan. May fahamta? Marka waxaan leeyahay, Ilaahay nagamaba dhalinim 20 jir, 80 jir leh oo baahan intuu garab maro oo leh aaw ma tuugsato, aaw ma tuugsato leh, macnaa ma isku tuugsato. Yaa 20 jir, 80 jir faraayo inuu tuugsado oo masaakiin ah. Yaa nimankan walaalaheennii baa laga arkaa. Waxaan leeyahay Ilaahay hana kala dhaqo, wax shaqon isku leenahay haba yaraatee malahan. Xumaan igama ahan. Meelaha aad joogtaan Allah idin barakeeyo. Markaad dib u soo laabataan, shalay waxaa dhacay, haddaad ogtii haddii kaleba, kuwo baraka daraadaan sheegay, waa laga magaaladii Baydhabo ahayd, yacni bani aadam kuma noolo, waa laga wada barakacay, waa laga cararay. Matabaangoroore waa taqaaniin, Matabaangoroore ayaa kuwo dhallinyaro u badan oo laga shakiyey, 76 qof ah oo baabuur candhamiidla ah saaran ayaa meesha ayadaa lagu qabtay. Waxaa la yidhi jawaasiis koobi Xabasha tihiin baa layidhi. Ayagoo la haysto, halkaas lagu haysto, ayay aniga teleefon bay ii soo direen.
Adeer, xuquuqdiinna mar horaan dhaafay inaan u doodana waan u haddii la rabo ha laydin laayaan dhahay, shaqo kuma lihi baan dhahay. Macnaha ma tabaangaror iga soo wacay, macnaha ma tabaangaror ayagoo joogo. Adduunkii dhan baa aqoonsaday inay koobi xabasho ay yihiin, deegaanadii Soomaaliyada oo dhan baa laga aqoonsaday. Matabaan bay ku xayiriin halkaasi, hadda xabsi bay ku jiraan intoodii badan. Ma fahamta? Waxaan leeyahay marka, insha Allahu taala, waagaad dib u soo laabataan oo deegaanadii inaad barakaysataan oo nin 200, 300 oo doolar loogu soo diro dibidda in walaasha ay shaqaale ay u noqoto Boosaaso iyo Garoowe iyo Gaalkacyo, ceeb intaasaa idinku filan. Hana sheeganin, idinma sheeganayn, beri baan kala nahay, waxa naga dhexeeya hab yaraatee ma jiraan. May fahamte? Arrintaas ayadaana Ilaahay inaan ugu dhowaanaynaa. Dhalasho ma wadaagno, derisnimadaasaa naga dhexaysay. Af maay baad ku hadasha, ma maay baan ku hadlaa aniga mise afdabar? Hadda afdabar ma ku hadlaa? Sakastaana inaankan baaran dabar inaka baarama in kaswaytanoo laga yaaba isku shaqaba maba, yacni meel islamaba galnaba, wax shaqo isku leenahay hab yaraatee ma laha, wax aan isku darsanayn hab yaraatee ma laha. May fahamte? Insha Allahu tacaala waxaan leeyahay guuli gobonnimo. Shirkaddaas iyo shirkadaha kale oo magaalada Muqdisho ee diyaaradaha, shirkaddaas Sky wixii ku dhacay baa idinku dhacayo haddaad deegaanada Dooy Shabeelle territory aad ku soo xadgudubtaan oo duulimaad sharciddarra aad ku soo samaysaan. Wixii tan ka dhacay baa idinku dhici doon hadduu Ilaahay idmo. Xataa haddii inay badbaado ay noqoto aan badbaadin, cabashadooda la tixgeliyo, yaa waa in 7 milyan oo dollar oo ganaax ay helaan way. 7 milyan oo dollar wayba qoran tahay. Ma fahamta? Waxaan iskale 7daas milyan oo dollar shacabkii lagu dhibaateeyey deegaanadoodii ee ku nool gobolka Shabeellaha Hoose, ee ku nool gobolka Dooy, degmada Diinsoor ayaa iskale lacagtaas magdhowga ah oo maaragtay waa magta shacabkaas. Waa 7,500,000 oo dollar oo ganaax bay dhiibeen shirkaddaas haddii in la fasaxa ay noqoto. Haddii kale way ku sii fogaan hadduu Ilaahay idmo. Yah, waxay gelaysaa liiska madow, liiska madow bay gelaysaa hadduu Ilaahay idmo. Satellite hawadana waa laga xidhaya hadduu Ilaahay idmo. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Soomaaliya ha noolaataan leenahay. Wabillaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.